Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Waana Khamiis, 28-ka bisha Febraayo 2019. Qodobada wararka Daljir waaweynna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Puntland oo laga mamnuucay guud ahaan inay hub iyo tuutaba la galaan garoomada Puntland. Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhagax dhigay wado isku xirta Berbera iyo Wajaale. Ardayda dugsiyada Garowe oo maalintii labaad ka dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan tacadigii Gaalkacyo loo geystay Caasho Elyaas Aadan. Banaanbax lagu cambaareynaya falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo Boosaaso lagu qabtay. Maxaad ka og tahay biyaha la isku daaweeye ee ceelka biyo kulule ee magaalada Boosaaso? Warbixin xiisale ayaan idinka hayaa. Akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shir u dhexeeyey madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Mareykanka oo fashil kusoo idlaaday. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaana idinka soo waramaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa guud ahaan laga mamnuucay in ay hub iyo tuutaba la galaan garoomada diyaaradaha ee Puntland. Qodobkan waxaa faahfaahinaya wariye Khadar Cawil Ismaaciil.
Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo maanta ka qabsamay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, uuna shir guddoomiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa la go'aamiyey in aan wax hub iyo tuute ciidan midna lala geli karin gudaha garoomada diyaaradaha ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabirey ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay.
Amarada laga bixiya waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha in aan wax huba aan lala geli karin. Digreeto madaxweyne kusoo baxaysa, amarkaana madaxweyne waa bixiyey. Tuutana inaan lala geli karin, maxay ahayd toy, garoomada, inay dadku la socdo, saraakiisha iyo maxay ahayd toy iyo madaxda u shaqeysa dowladda Puntland dhammaantood inay la wada socdaan in agga amniga marka la eego. Amarkaa laga bixiyey tuute iyo hubtoonna inaan garoomada Puntland inaan lala geli doonin.
Koruqaadista xirfadaha dhallinyarada iyo tayeynta isboortiga ayaa ka mid ahaa qodobadii maanta looga hadlay golaha wasiirada, iyada oo laysla soo qaaday nidaamka maamulka maaliyadeed ee Puntland.
Waa qaab dhismo. Waxaa kaloo laga hadlay qaab dhismeedka dhallinyarada iyo xirfadooda, si xirfadooda kor loogu qaado. Muxuu ahaa dhalinyaro isboortiga aad baa iyana looga hadlo, warbixin badan baa laga bixiyey. Waxaa kaloo laga hadlay qaybta financial system management, sida loo maareynayo muxuu ahaa dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Arrimaha iyo kuwo badan oo xukuumadda u yaalay ayaa laga warbixiyey. Dhammaantoodna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa dhegaysteen, amarana way ka bixiyeen. Insha Allahu wiiga soo socdana waxaa dib la isugu noqon doonaa iyana arrin kaloo madaxweynuhu ka bixiyey awaamir.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si wada jira u dhagax dhigay jidka isku xira Berbera iyo Wajaale. Waxaana qodobkan inoo eegaya wariye Axmed Maxamed Nadiif.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada xidhiidhin doonta Berbere iyo Wajaale, waxaana shirkadda dhisaysa ee DP World heshiiska hore ay qayb uga dhigtay in iyadu ay wadadaasi dhammaystiri doonto, iyadoo Itoobiyana ay qayb ka ahayd heshiiskii dekeda Berbera ee maamulka Somaliland la galay shirkadda DP World. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dhammaystirka wadadan iyo dhismaheeduba uu muhiimaduun ugu fadhiyo Somaliland.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas sanee soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybtooda ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay muhiim u tahay labada dhinacba in la iska kaashado dhinacyada ammaanka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Waxaan rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka Bulsho ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidka uu dhammaado oo sii xogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbadada ugu horreeya baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taasoo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wadaqabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduudda dadka lagu dhameeyey la joojiyey.
Si kastaba, heshiiskii shirkadda DP World ay kula wareegtay dekadda Berbera iyo saldhig ay ka dhisan doonto Berbera ayaa buuq badan ka dhex dhaliyey siyaasadda Somaliland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo khilaafkaasi uu sababay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garow.
Ardayda dhigata dugsiyada sare ee Puntland siiba Garowe ayaa maalintii labaad ka wada caasimadda Puntland ee Garowe banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan tacadigii Gaalkacyo lagu geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd arday 12 sano jir ah oo kufsi iyo dilbal isugu daray. Qodobkan waxaa inoo eegayaa Maxamed Xasan Dhalo.
Iyadoo muddo 5 casho ah laga joogo dhacdadii Caasho Ilyaas lagu qurgooyey ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa saaka ardayda dugsiyada sare dhigta ee magaalada Garowe waxaa isugu soo baxeen barxadda magaalada, iyaga oo mas-uuliyiinta dowladdana ka dalbaday in cadaaladda la horgeeyo ciddii ka dambaysay kiiskaasi. Waa kuwa kan qaar ka mid a ardayda oo la hadlaya warbaahinta Daljir.
Magacaygu waa Faatima Khaliif Sakariya, ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare Gambool. Maanta waxaan halkaa u nimaanay, iskugu soo baxnay inaan muujino dareenkaan uga xumannahay falkii wuxuushnimada ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Runtii tan iyo maalintaa maqalnay ilaa ayaanta ilaa maanta ma aanan jiifa mana aanan nasin. Sida intaasna waxaa halkaa u taagannahay sidii Caasho loo marin lahaa, nimankii falkaa ka dambeeyey sida u heli lahaayeen ciqaab iyaga u qalanta. Marka waxaan doonaynaa bulshada Caasha cadaalad in loo sameeyo oo nimankii Caasho ka dambeeya falkeeda inaysan qabiil yeelan, in lagu xukumo diinta Islaamka, aysan soo faragelin halkaa odayaal dhaqameedyo, inaysan Caasho aan la odhan xeerar iyo reeraha heshiin ayaa faraha looga qaaday xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland waxaan leenahay inay sida ugu dhigtiisiyaha badan uga bixiso falkaa nimankii ka dambeeyey, inay keento cadaaladda.
Magacay waa Mascuud Cabdi Askar, dhigta iskuulka weyn ama kaboonka weyn Gabol Secondary School. Waxaan maalintii labaad u soo banaanbaxnay dhacdadii foosha xumeed ee ku timi walaashay Caasho Yar. Runtii haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garoowe, gaar ahaan iskuulka Gambool dhigata, waxaan ka xunnahay dhacdadii lagu sameeyey Caasho Yar. May mutaysan gabar Soomaaliyeed in saa loo galo, may mutaysan, xaqna uma laha in gabadha Soomaaliyeed saa loo galo. Runtii saa waxa u galay waa wuxuush Soomaaliyeed, waa dad ku nool ku dhulmaalaysanaya deegaanada Puntland. Runtii waxaan codsanaynaa, maalinta labaad u taagana, in cadaaladda hesho Caasho Yar.
Waxa weeye Roble Axmed Jaamac. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe. Maanta waxaan u soo baxnay ololihii maalinkii dhaweyto aan u bannaan baxnay oo ahaa inaan ka soo horjeedno wixii ka dhacay gobolka Mudug, annagoo qaybtiisa labaad maanta mataqaanaa halkan ka soo jeedinana aadna uga xun. Waxaana leenahay Caasha cadaalad bay rabtaa. Maanta waa maalintii afraad baan u malaynaya inay tahay maalintii shanaad weeye. Marka saa darteed waxaan ka soo horjeednaa mar walba waxyaalaha lagula kacayo gabdhaha.
Mid ka mid ah haweenkii ardayda la banaanbaxayay ayaa waxa ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo gabdhaha, waxaana ay ragga ugu dardaarantay guud ahaan inay ilaaliyaan gabdhaha oo aysan ku xadgudbin sharaftooda.
Waxa weeye Caasha maanta waxay 5 beri bay ka joogtaa. Caasho waxaannu leenahay horta Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo. Hooyadeed keligeed kama dhimana, Soomaali weyn bay ka dhimatay iyo Puntland. Waa u jeedaan ardadii Gambool ilaa maanta 5 bay u tahay, weli wax laga qabtayna ma leh, wax la keeno hortana maxkamad ma leh. Waxa weeye Caasha cadaalada loo sameeyo, cadaaladi ma jirto. Annagu waxaannu xidhannay weer, waa noo jeedaan weerkaannu xidhannay. Ilaa Caasho nimanka la keeno cadaalad oo maxkamad la keeno oo tiirka la istaajiyo ma aanan daynayno. Arday, sidaa maynoo tahay? Sidaa ma u soconaynaa?
Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir.
Isla wararka banaanbaxa ayaan ku guda jirnaaye ee looga soo horjeedo Caasho Ilyaas oo 12 sano jir ahayd, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntlandna waxaa ka dhacay banaanbax kaas la mid ah oo lagu cambaareynayo falkii loo geystay Caasho Ilyaas. Waxaana warkan ka soo diray magaalada Boosaaso Xasan Jeelaani Xasan Haykal.
Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ee National Hospital Boosaaso ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilkii iyo kufsigii loo geystay Caasho Elyaas.
Maantayta waxaa iskugu imaanay kulligeenba inaan ka hadalno dhibaatooyinka ka socda magaalada Puntland, magaalooyinka Puntland oo dhan. Waxa waaye runta iyo Soomaaliya gebi ahaanba meel kasta ee ka dhacayso amni darada xoogaa ilmaha yaryarka hadda kusoo ziyaada ayaamahan waa wax walwal iyo walaac weyn laga muujiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma." Haddii far yar ay jismiga xanuunto, habeenkaas dhan dhafar buu ku jiraa, cashaan xanuunka farta dikaamays ma seexanaysid. Sidaas darteed guri kasta oo uu dhib gaaro, xanuun gaaro, haddii la isla dareemo oo la isla taabto xanuunkaas oo aanan dhihin gurigaas keliya ololaya, aniga maxaa iga galay, yacni waxbaan noqonaynaa oo baalkii. Marka saas darteed waxaan u soo baxnay inaan muujinno inaan dareensannahay dhibaatadii Caasho lagula kacay, hooyadeed dhibkii gaaray inaan dareensannahay. Ayadii cunugtaa yartaa kolley meel fiican bay hadda joogtaa, ilowda dhibaatadii gaartay, laakiin iyada naftirkeeda wixii ay mudatay oo dhibaato taabatay jirkeeda iyo nafsiyadeeda iyo maskaxdeeda yarta ahba inay wax aqbal ahayn insaan. Magaaladana haddii ilmahaagii uu kaa baxo, dugsi aaday, aadan hubin inuu isagoo nabad qaba kuu soo noqonaynin, dee wax lagu joogaa maba jiraanba. Yacni ha layska yaaco, dibadaha la kala aado, ha laga baxo dalka, li'anno waxa ugu muhiimsan oo shacab uu ku noolaan karo akli, cunto iyo cabitaan.
Fariinta maanta aan meesha isugu nimi, almost dhakhtaraddaa gudbisay, arrintan ka dhacday Gaalkacyo inaan ka dhiidhino, ka damqanno ayaannu meeshaan isugu nimi. Waa arrin foolxun. Inay foolxun tahay keliyana maxaanku dhahaayey in lagaga hara ma aha, inaan nidhaahno waa foolxun tahay oo halkaa kaga aamusno dhacdoo.
Xasan Jelaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo fariisin ku lahaa kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa guud ahaan maanta halkaasi isaga baxay, sida warkan uu kasoo dirayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee howlgalka u jooga Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka guureen kuliyadda Jaalle Siyaad ee ku taala wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muddo sanadaha ay saldhig u ahayd. Munaasabad lagu sagootinayay ciidamada AMISOM kuwa Burundi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wakiilo ka socday caalamka, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Munaasabadu inta ay socotay ayaa fanaaniinta kooxda Horseed waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo lagu ammaanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kaalinta ay ka qaadatay sida ay ula wareegi lahayd saldhigyada ku yaala magaalada kuwa ugu waaweyn oo ay deganaayeen ciidamada AMISOM. Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadceliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay u go-an tahay dadaalada ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga dalka Soomaaliya.
Today, 28 February 2019, to witness the important occasion of officially handing over the Siad Barre Military Academy back to the federal government of Somalia. This academy is one of the important facilities that has been used by AMISOM forces as a base to conduct and support various AMISOM joint operations in search for a peace and stability of Mogadishu city in particular.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo maanta isaga baxayay kuliyadda Jaalle Siyaad, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda gaashaandhigga sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta gacanteenna dib ugu soo noqday, iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kuliyadda Jaalle Siyaad Oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkan ku noolaa. Waxaan jeclahay inaan mahad gaara halkan uga celiyo ciidamada Burundi, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo eriyadan si fiican u xafiday, soo gaadhsiiyey maanta in ay nagu soo wareejiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay diyaar u yihiin meel walba ay usoo baahato dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ka baxayaan, islamarkaana lagu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
To be standing in front of you here at this important ceremony for the handover of the Siad Barre Military Academy. At the outset, on behalf of the African Union Chair, President Al-Sisi, the African Union Chairperson of the Commission of African Union.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in kuliyadda Jaalle Siyaad muhiimad gaar ay ugu leedahay amniga dalka.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kuliyad muhiima, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay.
Munaasabaddu marka ay soo dhammaatay waxaa heshiisyo kala duwan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ku kala saxiixday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Muddo 10 sana halkan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho waxaa deganaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ka socda oo nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, waxayna xaruntani kuliyadda Jaalle Siyaad ay si rasmi ah ugu wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya si loogu tababaro saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, kuliyadda Jaalle Siyaad, Muqdisho.
Haatan waa warbixin xiise leh oo ku aadan biyaha Biyo Kulule oo inta badan caafimaad loogu aado, dad badan ay u dalxiis tagaan. Wariye Iqra Aragsan ayaa warbixintan Boosaaso kasoo dirtay.
Halkani waa ceelka Biyo Kulule ee duleedka magaalada Boosaaso. Waa goob ay biyuhu kaga soo dhacaan buuraha waaweyn ee u dhow magaalada Boosaaso, waana goob kaga duwan meelaha kale, biyo kulul oo dabiici ah. Waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiis ahaanta loo booqdo ee magaalada Boosaaso, iyadoo dhismaha baraagaha la sameeyey tameeyadii xilligaas oo uu Talyaanigu gumaysanayay qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana goobta laga dhex sameeyey meelo ay biyuhu isugu tagaan oo lagu dabaalan karo, iyadoo godad ay ku huursan yihiin biyaha rabbaaniga ee ceelka oo wata diirimaad uu qofku ka qaado caafimaad iyo dhiig furfur. Halka uu ka yimid magaca Biyo Kulule. Goobtan Biyo Kulule waa goob soo jireen ah, muddo dheer dadku isugu imanayeen, dadka Soomaaliyeed iyo weliba ajaanibta kale. Waxaana goobtan ay dadku ka aaminsan yihiin goob caafimaad, gaar ahaan cudurrada ku dhaca lafaha sida roomadiisamka. Inkastoo Biyo Kulule ay ka mid tahay hantida guud ee dalka, balse waxaa gacanta ku haya muwaadiniin isu xilqaamay daryeelka ceelka iyo ilaalinta hantida qaranka. Dadka dalxiisayaasha ah marka ay yimaadaan ceelka waxaa laga qaadaa lacag aad u yar. Haddaba aniga iyo koox kale oo dhalinyaro ah waxaan ku kulannay goobtan, waxa ayna iiga warameen ahmiyadda ay xambaarsan tahay. Biyo Kulule ayaa aada loo booqdaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, sidoo kale maalmaha munaasabadaha waaweyn sida ciidaha. Waxaana qofka gelaya uu bixiyaa $1 oo muwaadinka ceelka jooga uu sheegay in wax loogu qabto nadaafadda iyo ilaalinta goobta la aaminsan yahay in caafimaadka lafaha uu u wanaagsan yahay, iyadoo dalka iyo dibaddaba meelo badan looga yimaado.
Dhammaan waxaan salaamaya ciyaarta iyo barnaamijkan Waxaan joognaa maanta 25-kii bishii Febraayo ama bisha labaad 2019, ceelka dalxiiska ee biyo kulul ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Run ahaantii ceelkaasi waa ceel very interesting ku ah dadka bulshada deegaanada Puntland Soomaaliyeed iyo gobollada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada madaxiisa Boosaaso. Sababtuna waxa weeye waa ceel meel dalxiisa leh, biyihiisu biyo aan hore loo arag oo kale ay yihiin. Waa biyo diirimaada, kuwo kulul, kuwo hadduu Alla korayo xoogaa qandaca. Waxyaalahaasna waa biyo natural ah oo sida la ii sheegay ilaa xilligii dowladda ceelkan meel loo soo dalxiiso uu ahaa oo dad bulshadu timaado. Sidoo kale ceelkan wuxuu ka daweeyay xanuuno fara badan sida rheumatismka, xanuunka Soomaalida u taqaano.
Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Shacabka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si iskaa wax u qabsa ah waxa ay u dayactirayaan jidadka magaaladaasi Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, sida qodob wareedkan uu ku eegayo Maxamed Cali Bile. Haatanna kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka.
Wadadan oo ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dayactir ku sameeyey shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Wadadan oo dhex marta magaalada Buuhoodle iskuna xidha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadadan ayaa waxa ay dhibaato ku haysay isu socodka gaadiidka. Wadadan ayaa si iskaa waxoo qabsaa waxaa ku dhiseeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoona halkaa lagu arkay haweenka, dhalinyarada, odayaasha oo door muhiim la ka qaadanaya dhismaha wadada. Kuwa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee si iskaa waxu qabsaa u dhiseeyey wadada ayagoona la hadlay warbaahinta Daljir, uguna baaqay dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo maamul goboleedada in ay kasoo qayb qaataan dhismaha weyn ee wadada ee magaalada Buuhoodle.
Howl aad iyo aada u ballaaran oo wadada lagu bixinayo, howlihii aynu horay uga habsaanay baynu iminka ku baraarugnay. Haddaynu nahay gobolka Cayn, waxaynu u baahan nahay qof allaale qofkii dhagax gashanaya, lawd gashanaya, mid jaya gashanaya, mid dhagax waaweyna gashanaya, mid walba waxaanu ku soo dhawaynaynaa, kii lacag gashanaya, kii xoog gashanaya, waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay u halgamaan waddada. Dhibaatada had iyo goor inaga gaadhaysa balliga baabuurteennu ay wax ku noqonayso ee dadkeennu uu ku noqonayo, waxaanu u baahanay arrintaas si degdega in gobolka Cayn uu uga soo qayb galo. Xalay wadhalada waa ka maqlayseen kuwii lahaa Cayna horay u martay, war waa intaasaynu uga sii dhowaana. Waxaanu leenahay arrintan shaqaalo badan baa ku jira, hay-adaha caalamiga ah iyo dadka maxalliga ee meesha jooga, mid walba waxaanu ka codsanaynaa inay qayb libax ka qaataan arrintaa. Waanu annana waa kusoo dhaweynayna.
Wixii madaxda waxaan leeyahay marka hore beesha caalamka, haddaanu nahay gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka waa naylowday, hoos ha noo eegto. Waa xuquuqda aadamiga ee dalalka Soomaaliya ay ku leedahay baanu ka mid nahay. Marka hore taa waxaan leeyahay nagala soo qayb qaato. Waxaan la hadlayaa markaan taa ka gudbo gobolka Cayn bulshada ku nool, dhalinyaro iyo waayeel, ganacsato, odayaal, cuqaal, waxgarad, gabdho, hooyooyin. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, weliba bahda ganacsatadu ha ka qayb qaadato horumarka. Qofkii low dhagaxa keenaya, qofkii xabad sibira keenaya, qofkii iska rogo keenaya, qofkii lacag keenaya, qofkii xoog keenaya, iyagana waxaanu ka codsanaynaa in nalala qayb qaato oo waa nidaam, waa horumarkii dalka ay ka qayb qaataan. Qof walowba dalkaaga hooyo waxgasho yaanu leenahay.
Waad aragtaan, waxaanu taagannahay waddadii Buuhoodle ee halbowlaha ahayd, ee magaalada halbowlaheeda ahayd, ee wadnaheeda ahayd. Waddadaasi way dayacan tahay. Waa annagaasoo maxay haytooy waanu shaqaynaynaa, bacadkaasaan u taagannahay. Daawanayo waa dalkaagii. Waa intaa uu sheegay Cabdifarax. Waxaa laga doonayaa nimanka ganacsadayaasha, nimanka baabuurta leh, nimanka maxay haytoy laga maarmi maayo waddada. Nin waliba waa u jilicsan yahay, nin waliba dhulkiisa wixii uu gashado ubadkiisa ubadkeeda u aayaya inay wax ku soo kordhiyaan oo lowlowrka keenaan dhagaxa, oo lowlowrka keenaan niista. Nin wax maxay haytay wax qof cusleeyo qaran ma cusleeyo. Berrito iyadoo jidcadaa baad arkaysaa. Dabadeedna maxay tahay jahliyadaheenu laamiga inoo saarayaan 24-ka saacadood. Way ku walwalaan, way ku fakeraan, way ku hindisoodaan si laamiga ay isugu xidhaan halkan iyo Guumays. Marka waxaanu Ilaahay idin maxay hayto ilmaadereer idinka codsanaynaa inaad dalkeenna hoos u eegtaan, dalkeenna inaad hoos u eegtaan. Dalku qaali weeye, ciiddu qaali weeye. Ubadkaaga ubadkiisa u aayaya, aakhirana ajar baad ka helaysaa haddaad qodaxda yar ka tuurto. Dee anigu wadaad mahi, laakiin waad garanaysaan xadiiska waynu ka dharagsannahay. Gobolka Cayn u dhashay waa inuu tabarucaadka wax ku soo darsadaa.
Oo uu ka soo waxay tahay annagu xooggeegi baanu la taaganahay. Waa in qof waliba ku soo darsadaa wuxuu ku darsan karo, haddii ay tahay iska rogo dhagaxa, hadday tahay iska rogo ciida, hadday tahay maxay haytoy mid bixiya shilinka bixiya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey in heshiis la-aan uu soo dhammaaday shirkii magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ay ku wada yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada hogaamiye ayaa goordhow soo gabagabeeyey kulamo 2 cisho ah oo ay wada yeesheen, kaasi oo soo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaana sidoo kale la baajiyey kulan qada ah oo heshiiska kadib lagu ballamay. Waxyaabaha laisku fahmi waayey waxaa ka mid ah ajandaha ay kala wateen Trump iyo Kim Jong Un, iyadoo mid kasta uu miiska soo saaray dalabkiisa. Waxaana saaka qabsoomay kulan foolka fool ah, iyadoo lagu ballamay inay qabsoomaan kulamo kale. Trump ayaa doonaya in xukuumadda Pyongyang ay dhigto hubka nucleerka, halka Kim Jong Un uu doonayo isagu in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoo indhaha caalamka ay kusii jeeday natiijada shirka magaaladaasi. Shirka wadankaasi Vietnam ka socda ayaa noqday midkii labaad oo labada dhinac ay yeeshaan, iyadoo midkii ugu horreeyey uu ka dhacay dalka Singapore. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Anigoo la kimaana idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.